Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, waa idin salaamay. Maanta it's Sunday. Asxaabay, horta waxaa idin weydiinaya, dee naagaha naftooda u roon ee ku jira dietka, wiigi maalin ma leedihiin ah fakataan, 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 qadiga quraac isdulsaara, wixii kaa qabata aa cuntid? Dee waxaa weeye bishii wixii aa heli jirin waa heystaa. So ani dietaa ku jira, saa ii jeedaan. Dietka marka aan ku jiro siyo markaan leeyahay, dee bahalka isaga ahay waxay ka qabataa cunto ah adduunka ugu jeclaani, bariiska adduunka ugu jeclaa. Dee maanta waa adinka arkay, canjeelo iyo bariis iyo wax walbaa isdul saaray. Maanta waa fakaday oo fakaday oo fakaday. Wiigii waxa aan soo jiimeynayay ayaan isku soo wada dhamsiiye. Anyway, ma leedihiin maalin idinkaa fakataan? Ani bishii hal maraa fakadaa. Bishii hal mar xaqa u leeyahay inaan fakado. Bishii hal marna dumarka waxaa jiro wax markasta ka qabato. Soo bishii hal mar jimcihii bay ka bilaabata. Hadda eega, jimcihii oo dhan waxaa cunaya shukulaad, inkastoo shukulaadka jab yaraa ka cunay, aan ka tagay. Buskud ay ka qabatay, waa cunay, waan ka tagay. Buskudka idin tusaya shalay vlog idinkuu soo daray, waa ka tagay. Haddana waxay ka qabatay qashin oo dhan bay iga qabatay. Jimcihii, Sabtidii, Axadii waxbaa cunayay. Maanta ugu dambeysan soo afxidhayay, bariisii hilibay iga qabatay. Dee adinka arkay, maanta waxaan isdul saaray qadi iyo quraac, cashana dee yaaba cuna fahamtay. Marka bariiskaas isaga ah baa kasoo tuurtay, keligee ma wada cunay. Ilaa hadda bariiska waa yaalaa. Actually wuxuu noqon doonaa in ilaa qadada beri loo cuno kale, inkastoo ciyaalkeyga aysan cunin, laakiin dee wakaasa hablo. Cuntadaasay maanta iga qabatay. Waan samaystay, canjeelaan sameeyey, waan cunay. Inkastoo canjeelada abulaale ayaamahan canjeelada aa cuno oo ku laabjeexaa, ma ila qabtaan? Ma dietka aa galay baa calooshaa liiga qabtay? Because calooshaada marka aad bartid diet, aad bartid, maxaa la dhahaa, asxaabi, fadhigaa laga qaylinaya. Maanta waa maalintii hooyada la yidhi. Waxaa lagu yiri qolkiiska gal, 2 hours kasoo seexo. Marka waxaa noqotay inaa video idiin hagaajiyo, idin maxaa la dhahaa, hagaajiyo, idiin soo geliya. Hadalka baaba igu noqday. Anyway, marka cuntada, marka calooshaada diet aa gashid, aad bariiska iyo baastada iyo cuntooyinka unhealthyga ah aa ka joojisan, taqaanaa, aa cunto caloosha ku xanuunaysa. War canjeerada saa kaa cuna, laab jeexo, calool xanuuno, labolabo, aniga dhan si kale. Maxaa la dhahaa, bariiskana dee weli xilliga qadada lama gaarin. Markaas xaabay, maalin wiigi ma haysataan aa fakataan? Waa hablaha dietka ku jiro. Anyway ladies, bishii Rabadaanaa noo soo dhow, maasha Allah tabaarakallah. Already isku diyaarinteedii waan galay. Anigu gabdhihii la socdaa yaqaana, Rabadaankoo dhan dietaa galaa, cunto healthya cunaa, gymka ma joojiyo, waa aadaa gelinka hore, ma orda, laakiin waxyaabaha biraha yaa qaaqaadaa. Marka ladies, yaa igula jira bisha Rabadaan challengega? Markasta waa qabtaa, Snapchatkayga xaggana kusoo qoraya. Snapchatka gabdhaha aanu qabtaa challenge. Dee gabadhii la jaan qaadeyso waxaa hoos igu soo qortaa: "Suleeqa, waa kula jaan qaadeynaa, waa kugula jirnaa dietka." Taa ila jaan qaadeynay saliidihii iyo burkii iyo sambuuskii iyo wixii unhealthyga ahaay ka dhargaya, bisha Rabaadna iyada u taalaa. Kadibna maalinta iida lasoo dhowyahay dharkuu galaa waayeysa, dharkugu soo baxaa waayeysa, ma fahamteen? Marka dee halkaasaan hadalka kusoo gabagabeynaya. Inta ugu dambeysa videoga codiga energy aan ku saara ma hayo. So ha ilaawin subscribe-ka iyo like iyo commentiga, asxaabay. 10K hadda almost one week idinka baryayay 10K. Waxaa kaa codsanaya, asxaabe, aada kaaga codsanaya asxaabtaado dhan inaad igula share garaysid, aad dhahda caashadan yar aan 10K gaarsiina. Please subscribe madaxayga ugu samey ku dhah. Aad baa idin salaamaya. Weekend wanaagsan. Axad weeye. Marka hair maski adduun baa maanta sameynayna. Waa maalintii guriga la hagaajinayo, adduunka sariiraha la bedelayay. Maalinta idin wacnaata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadan idin salaamay, aad baa idin jeclahay gabdhahayga. Bariiskaasna ii niyeysta inaa ila cuntaan. Maasha Allah tabaarakallah. Maxaa weye, maalinta maalin way jirtaa la fakado. Maanta waa isla wada fakaneynaa. Fakashaduna waa inaysan kuugu tegin, ma ogtahay? Marmar anigu way igu tagtaa, laakiin xaaraan week marka wiiga caadiga Isniinta la gaaro waxaan kusoo noqdaa dietkeygi. Ma lexleexdo, ma kibro dhac. Bishii mar ayaan fakadaa. Waxaa qaan u leeyahay fakada, mafahante? Wax walba iga qabataa bishii markaas cunaa. Kadibna Isniinta ilaa iyo Jimcaha ayaan iska jaraayo, wixii oo dhan soo saaraa, mafahante? Anyway asxaabe, maalinta idin wanaagsanaad. Peace and love. Gabdha, waxaa kaloo idinkugu darayaa videoga asha lasoo geliyay. Gabdho badan ay soo weydiinaya: "Bushra timaha korelse uga dhigtay, saliidaha uu isticmaashay?" Wax kasta ani aan isticmaalo Snapchatkayga dadka kula wadaaga, YouTube-ka markaa soo geliyo.
Oo su-aale ka timaado, Snapka kula wadaaga. Snapka hadda halkan aan idiin soo dhigaya, ugu soo darsada. Gabar kastoo su-aale soo weydiisana luuqa u dhigaa, waxaa ku dhahabaa Snapka igala soo xidhiir, anigaa kuu soo diray. Peace and love, bye.